Odayaasha gobolka Mudug waxay go'aan ku gaareen inay doonayaan xasilooni siyaasadeed, aysanna rabin dagaal iyo khalkhal siyaasadeed. Warqadiiyo go'aankii aan akhrinahayaa hadda. Shirweyne, shirka wadatashiga odayaasha gobolka Mudug. Baaq odayaasha gobolka Mudug. Shirku wuxuu bogaadinayaa doorkii dowladda ee xoreynta gobolada SSC Khaatumo. Nabadda lambar 2, nabadda in la adkeeyo, mucaarad iyo muxaafidba. Lambar 3, waxaa gobolka Mudug guddoonsaday in dalku ka guuro nidaamkii xulista uuna u guuro qof iyo cod. Lambar 4, waxaan ugu baaqaynaa musharaxiinta codka shacabka ha ku kalsoonaadeen, hana u hoggaansameen dastuurka dalka iyo raaca doorashooyinka ee dalka u yaalla. Lambar 6, odayaasha gobolka Mudug waxay go'aan ku gaareen inay doonayaan xasilooni siyaasadeed, aysanna rabin dagaal iyo khalkhal siyaasadeed. Ciddii ku xadgudubta nabadda iyo xasiloonidana isku meel looga soo wada jeensanayo. Sidaasaa gobolka Mudug odayaashiis iyo waxgaradku go'aan ku gaareen. Waa nidaamka dawliga ah oo saxda ah, khalkhalna uma baahnin iyo qof xabad wax ku doonaya.